Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Soomaali Maxamede, waa idin salaamay meel kasta oo joogtaan, waan idin salaamay. Salaanta islaamkan kor kusoo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan si dadka aynu ugu talagalnay ay fariintan u gaadho. Arrintaydu maanta waxay ku socotaa Soomaali qabiilka marka ay isu laysay ee dagaalka sokeeye isu laysay. Dowladdii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya meesha ka baxday. Welina anugu dadka taagan baanahay, dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Wax dowladda Soomaaliyeed la yidhaahdo oo jirta ma jirto. Waana idiin sheegaya, waan qodobaynayaa. Nin walow waxaa la yidhi hadalkaaga sumad ku dhige, waan qodobaynayaa. Dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dadka Soomaaliyeed ay sheegtaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamak, baa ugu dambeysay. Soomaali way sharaysatay iyagoo ku salaynhaya qabiil iyaga ku jira, laakiin ma ayna ku salaynin waxqabadka iyo waxa uu ahaa. Dowlad awood leh oo dowlad Soomaaliyeed ay ku faanto ina Siyaad Barre uguna horreysay uguna dambeysay. Believe me or not, taas waa xaqiiq. Sidaa marka ay dhacday, dadkii labay u qaybsameen. Qolo waxay noqotay dowladdii la burburiyey, qolo dhahda Daarood baana gumaystay oo qarannimadii Soomaaliya nagu xukumi jiray oo waan ka xoroobaynaa. Qoladaas waa Iidoor iyo Hawiye. Anugu hadalka kama siraysta ee bartuu yahay inaan dhigaan jeclahay. Qabiilkana ceeb ma aha haddii la sheego. Waxa aynu isku afgaranayna iyo languageka keliya aynu isku fahmayna wuxuu yahay qabiilka. Okay, Daaroodku wuu ka fadhiistay Soomaali dowladnimo inayna rabin iyo dadka Soomaaliyeed qabiilka Daaroodka la yidhahda mooye inayna dowlad rabin baan rabaa inaan idin caddeeyo. Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Xasan Sheekhoo laba jeera, imse jeer buu Hawii soo maray dowlad? In badan. Wax la gurto iyo wax la fagto iyo wax la xado iyo dad qabiil loo kala saara mooyaane, wax dowladnimo ah oo ay muujiyeen oo inoo muuqday miyuu jiraa? Maya, ma jiro. Mar haddii ay sidaa tahay, dadka Daaroodku uhu waxaa la yidhi ceesaan riyood weydiisashadeeda ninkii kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa. Neef adhi haddaad nin weydiisato oo neefkii farta lagaa saara in lagu kaxeeyaad u baahan tahay, neefkii ma kaxayn kartid dee. Dowladdii baana lagu xukumi jiray in badan, in badan buu Hawiye iyo Iidoor yidhaahdeen. Urur Soomaalaanu nahay bay dhaheen, isku dar, israaci. Maxay keeneen oo inagu soo kordhiyeen? Maxay inagu soo kordhiyeen? Dagaal sokeeyo, wax la bililqaysto, wax la xado, wax la gurto mooyaane, wax dowladnimo u eg miyaynu aragnay? Maya. Farmaaja meesha soo gala waynu ogeyna, araay ka soo bax meesha, araay ka soo bax meesha. Hadda ogaada, bini aadamka Ilahay markuu abuurayna aqliga wuxuu siiyey inuu garashadu macno u samayso. Dhibaatada dhacaysa iyo civil wargii Soomaaliya, dee dagaaladii hore, maalmihii hore waddanka lagaga baxay, Xamar oo laga tegay caasimadii Soomaaliya, markii laga reebo dhibaatada ugu badan dadka ay ku dhacaysa dadka Xamar degan ee Hawiyaha bay ahaayeen. Dowladda dadka intaa xukumahayeena waa iyaga. Soomaalidu waxay dhahdaa dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Dadkoodii xitaa inay safgareeyaan bay awoodi waayeen in ay dowladnimo dad Soomaaliyeed u keenaan iska daayeen. Kollay qaar badan oo idinka mid a qabiil baad necabtahay, Hawiyaad necabtahay, reebel baad necabtahay baad dhahaysaan. Markaan Hawiye leeyahay, hadda ogaada, ma nabci dadka, laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhacday waa iyaga. Siyaasiyiinta ragga isaga dhigahaya ee meesha qabsadayna nin uu waxada iyo wuxuu gurta iyo wixii la sameeyey inuu kala tuura mooyaane, nin wax soo kordhiya waynu la'nahay. Bal dowladdii aad ku ordayseena waa nala xukuma aad lahaydeen, Daarood intuu idinka fadhiistay oo farta idinka saara ee meel ma ka soo saari kartaan? Saaka waxay taagan tahay mujaahidiintii baa guryahoodii lagu haystaa, inay isku wada dhegan tahay oo Xamar isku wada dhegan tahay. Anugu fikirkaas marka aan arkay 20 sano ka hor baan idhi 40-ka sano ee soo socda laba option unbay mid noqonaysaa Soomaaliya: caasimad Soomaaliya in loo sameeyo Xamar laga rabo oo dadka Soomaaliyeed unukaale uu ka baxo oo dowladnimo iyo waddadeed loo dhaqaaqo, waa waddo la yaqaano.
Nin walba gobolka uu leeyahay inuu nabadgelyo ka dhigto oo Soomaali sidaa ku kala dhaqaaqdo, labadaa midab ba iman doontaa, laakiin weli kowma joogtaan in badanani. Dad badan baa ila yaabo arrintaa igaga hor yimid. Saaka soo ma taagna dowladnimo Soomaaliyeed? Saaka miyay jirtaa? Maya. Ciyaarihii baan ka reebay sooma maraysa saaka? Ciyaarihii baan ka reebay qabiil ree hebel la yidhaahdo. Ogaada, Laascaano dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan oo qabiil Daarood la yidhahdo lagula dagaalamayay. Laakiin shakhsi walba waxaa fiican kaba leeg inuu xidhe eh. Diyaaradda ka kacda Ogaadenya ee NFD tagtaa intaa Daarood bay dhex socotaa. Dadka intaa leeg dhulkiisa ninka haweystayna waa nin masaajid dhaantaan ku tumanayaa yidhi. Dagaalkaas wuxuu ahaa gobolka Sool in waqooyi la raaciyo. Wuxuu ahaa Kismaayana in la yidhaahdo annagaa leh, waynu adha kuwa badan oo unukaale, magaalada Hawiye weeye, Daarood ma isagaa degan, Itoobiya ka yimaadeen kuwo la fadhiya waynu arkayni. Sheekadii markii nin walba xiniyihiisii uu fuulayna, Dhulbaanto oo keli abaa dhebiga u qoray 32dii sano wixii la qorahaya iidoorna la odhan jiray ee afka saada haye waana la laayeyda haye ee lafaha guran haye lafaha watay waa la soo afjaray oo Dhulbahantaa soo afjaray. Harti oon gaadhin, Kablalax oon gaadhin, Dhulbaanto oon 20% dagaalka gelin baa soo afjaray. Okay, waa isbeddeshay arrintii, waa lagu guulaysan waayey. Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay maxaabiista la sii daayo. 9 bilo, 15 sano oo iidoor uu joogay Laascaano baa ninqartii iyo waxgaradkii Daarood ee Dhulbaante lagu leynhaya magaalada. Xitaa waxaa ku simi weyda calooshooda waxa ku jira. Dowlad baan raadinaynaa iyo ictiraaf aynu raadinaynaa, dadkan kada aynu nabadgelino oon soo jiidano. Inta caqliga iidoor waa keeni waaye. Saaka maxay maraysaa? Maxaabiistii iisii daah waan ku aqoonsane. Dhulbaanta iyo Daarood hal baan dhahaa, halbaan Dhulbaanta hal baan dhahahayaa, Daaroodna hal baan si guud u leeyahay. Dhulbaanta hal baan dhahayaa, Puntland iyo ree hebel iyo hebel halkaa iska dhiga. Afrika meesha la yidhaahdo waxaa ka shaqeeya waa qori afkii iyo xiniyahaaga. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Sheekh Soomaha ninka joogaa waynu ogeyn. 800 oo wiil baa Kismaayo ku dhimatay, isagoo waa gabadh garac rintay dowlad ka dhalatay Jubbaland isagoo leh. Khasab baana lagaga dhigay Axmed Madoobe xiniyihiisa intuu fuulay. Nin kasta oo yimid nin uu raafo oo diyaarad saaro iyo nin uu sanka ka garaaco intuu ka dhigay buu khasab kaga dhigay. Xasan Sheekh isagoo faro xidhan buu oggolaaday. Khaatumana waa midii Xasan Sheekh baana ictiraafay iyo dowlad baa la ictiraafay markii la lahaa. Anugu xaaladda waan la socday, mana aaminsani Xasan Sheekh inuu Daarood iyo maamul Daarood leeyahay inuu ictiraafahaya. Anigu ma aaminsani. Ninka aaminsan oo aday kuu taallaa, because ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Waa qof cuqdad qaba, waa qof buka, waa qof siig ah, waa qof aan garanaynin. Hadda dhibaataaba haysato, timihii waa ku bacay, makii terabiyu qaataa oo ma garanayo timaha uun ana alla baldad buu matalaa, magac Soomaaliyeed buu wataa, inuu iska jaraa fiicnaan lahayd. Waynu aragnay isagii ood moodo qolyihii joqorada ahaa ee Nairobi ku noolaa. Hadda inaan caayahaya ma aha, ogaada, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Yaa Maraykanka baan anugu joogaayo. Maraykan markaad timaado, shaqo markaad raadinayso, su-aasha koowaada lagu weydiinayo maxaa tahay baa lagu dhihi. Waxaan ahay nin qurux badan, waa inaad soo labisato. Waxaan ahay nin flexible, waxaan ahay nin dadka soo jiita, waxaan ahay diimaha nin qiimeeya, waxaan ahay nin dadka dhex gala, waxaan ahay nin aan dadka cusuridaynin, waxaan ahay nin kalarkiisu. Waad sharixi, waa shaqadii aad doonayso supervisorka markaad la kulanta. Waddan dhan adiga oo matalaya caalamka oo timihii kugu baxeen oo ood ku moodo shaydaan saaka isagoo kala dheer soo kacay, ceebteeday leedahay. Taa aan ka gudbo. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, haddii Puntland Aaranjaan qabsata iyo cid kasta hadday qabsato, Daarood waxaa ka go'an Powerka Daarood ee soo raaca Dhulbahanta waa Ogaadeen iyo Absame ama Kuumade. Waxaa naga go'an maamul Khaatumo la yidhaahdo oon cidna hoos tegin in la dhiso oo la ilaaliyo, awood military lagu ilaaliyo, dhaqaalo lagu ilaaliyo. Taasu waa guri, waa waxa meel yaalla weeye, lama taabtaan weeye. Puntland ninka qabsaday ee Aranjan intuu soo weerara Khaatumo weerari mahayo. Markuu ugu badan yahay waa inuu dhaho dekedeeda wax kala soo degmayda oo garab siiyo Aranjan. Le waynu ognahay dagaalkii door bay kula jirtay. Taasuna waxba idin yeeli mayso. Jigjiga iyo Ogaadeenya oo Daarooda Soomaali oo dhan ka badan baad haysataan. Waxaan idin leeyahay khanaaska iyo wiswiska waxaa la yidhaahda iyo iska ilooba. 800 oo wiil baa dhimatay iyo gabdhood, 3000 baa disability oo curyaamo ah. Waxay u dhinteenna waa inay xornimo ku noolaadaan, oo gabdhaha Daarood ee Dhulbaante ee ku nool SSC waa inay sharaf ku noolaadaan iyo hooyooyinku. Uma aynan dhimanin qolo inay ka tirsanaadaan, uma aynan dhimanin nin inay hoos tagaan. Xasan Sheekh, maxaabiista aad haysaan Xasan Sheekh baan lagala gorgortami karin. Waa dembiilayaal dagaal wey. Dadkii ay laayeen baa lagula xisaabtami. Waa in maxkamad la saaro, hadday mutaystaanna Laascaana lagu laayo. Anaa ku dhawaaqahaya taa, laakiina la sii daayo. Maxaa ka galay? Dowlad Soomaaliyeed buu raadinaya inuu yixir yahay Xasan Sheekh baan idiin sheegay. Maxaa ka galay? Qarannimo Soomaaliyeed buu raadinaya. Calankii Soomaaliyeed hadduu politician yahay ama uunan nin buka ahayn oo uu siyaasad iyo dad midnimo Soomaaliyeed uu danaynhayo. Iidoorkii lahaa waqooyi baa nahay, sideed gobol baa nahay baa looga soo jaray oo inta ugu awooda badnayd loo soo jaray oo Soomaaliya calankeedii loo keenay. Garab buu siin lahaa, "Thank you guys" buu dhihi lahaa. Laakiin away dadnimadii? Away dee waxa ku jira iyo xaqdiga calooshiisa ku jira ku simi waaye. Carabtu waxay dhahdaa "Fi kulli inaa'in maa fiihi yadax." Weel kasta waxa gudihiisa ku jiru dhididaa. Masage haddaad ku riddo oo daboosho, masagadii buu dhididi weelku. Beriis haddaad ku riddo, beriiskii. Shaksiguna waxa uu yahay buu yahay, lama bedeli karo. Shaksigana Ilaahay maalin buu abuuraa. Xasan Sheekh Ilaahay wuxuu u abuuray sick inuu yahay, cudur inuu ku jiro, cudur Daarood la yidhahdo inuu ku jiro. Laakiin dadnimo la'aanta jirtaan idiin sheegi. Daaroodka dadka la yidhaahdo ma og yihiin dowladnimo iyo khiyaali iyo Soomaali iyo calan Soomaaliyeed baad ku jirtaan. Fikirka anugu aan taagnahay aan idiin sheega marka. Dhulbahantow, awood military cid caalamka joogta, Ingiriiska waxay ka tirsan tahay waqooyire hadduu doonay ha ahaado, oo xoog idinku muquunin karta ma jirto. Daaroodna waad ka dhalateen oo dabadaad ku haysaan, idinkana waan idinku kalsoonahay. Waa qodob. Xasan Sheekh ha u joojinina, ku Xamar jooga ha u joojinina, maamulkiinna iyo midnimadiinna macna samaynaya. Shakhsi walba awoodda uu leeyahay buu Afrika ku shaqeeyaa. Saaka maamullo kuwa idinka horreeyey, kuwa idinka dambeeyey, qolo idinka awood badan oo Soomaaliya oo maamul ah saaka ma jiro. Waxaan hayb wadaagnaana waa hilinka Daaroode. Soo ma ahayn gabaygii? Waxaan idin leeyahay hawshiina wata. Ciyaar baa la waxeeyey iyo maxaabiis baa nala weydiiyey iyo ha ku mashquulin, wakhti ha gelinin, ignore. Waxaa la yidhi hadal aamus baa bi'iyey. Ciyaar lagaa reebay, it doesn't make sense. Puntland iyo haddii ay ka hadheen iyo hadday ka hadheen Khaatumo, Jubbaland baa soo hadhay. Jubbalandna waa ku dhawaaqeen. 15kii wiil ee u ciyaari lahaa sideed ka mida reegaday ahaayeen, waa ku dhawaaqeen. Kuwa kalena inay raacayaan ma aaminsani. Dee ha ciyaareen, dee Galmudug oo haaf iyo Hirshabelle ha ciyaareen. Dadnimada Xasan Sheekh keliya intaa keliyaad ka dareemaysaa. Dhulbaanta waxaan leeyahay awooddiinna iyo xiniyihiinna fuula. Taa aan ka gudba. Daaroodna hal baan leeyahay. Fikirka aan aaminsanahay anugu aan idiin sheego. Dadka waxaa ugu ayaan daran dadka ninka ugu wildheer baa dadka ugu ayaan daran.